Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan, bal soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa isboortigii, wararkii galabnimo ee ka dabagey doonayo. Maxaa abdheyda Manchester United? Waxaa lagu leeyahay weli cidda ama isbedelin. War adduun oo markii dadka ay soo qaadanayaan, maxaa la yarkii ay sheeg Zubimendi iyo Wirtz iyo markii la keensanayo meeshaan Reijnders iyo yarkii AC Milan markii la soo qaadanayo, ayaga waxay tahay yihiin Casemiro sanadka hore wuu cayilaa, hadda muxuu fiduu noqda, macnaa waa caatoobay halkaas ahe. War kuwaan 5ta sano iska dhaafay, 10ka sano soo socota xitaa ma isbedelayaan marka laha beema. Marka Casemiro waxaa lagu leeyahay diyaar waayaba seasonkan. Dhanka kale isla Manchester waxaa lagu leeyahay hadda waxaa soo baxaya warar Fabrizio iyo Austin ay soo qaadanayaan. Manchester waxay ka fiirsanaysaa dalab inay ka gudbiso yarkan Ricardo Rios. Cunugan waxaa la bartay koobka Club World Cup, koobka waxaa adduunka aa la bartay. Ninkan Palmeiras uu dheelaya. War cunuga iyo dhalo waa qad dhexe, horta waa nin dagaalamo oo qad dhexe Premier League nin asi camal aan waxaa ka arkay midka Inza dhahan waa dagaalama, waa buuq socdo maanta dhan, kubadna waa sharaxa, laakiin niyo dhac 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 cunuga sharaxaad kaliya mar dagaalna waa dheelaa ninkan. Marka waxaa leeyahay Manchester hadda waxay ka fiirsanaysaa yarka inay dalab ka gudbiyaan ninka hadday soo qaataan. Ayaga niyo waxay ku fiican yihiin, war suuqa lagu sheegayaba ayagaa qurxiyaan. Darwin Núñez ayagaa suuqa nambaray, ayagaa doonteen, kadib bay Liverpool soo qaateen. Luis Diaz ayagaa doonteen, kadib bay Liverpool soo qaateen. Van Dijk-kan markii hore ayagaa Southampton ka doontay, kadib lacagtaa isku fahmi waa Liverpool ka daftay. Sadio Mane saas dadka ayaga waa tusayaan indhaha caalamka. Marka hadda waxaa lagu leeyahay yarkaan ay rabaan inay dalab ka gudbiyaan Ricardo Rios. Cunuga mucjiso waa haddayba helaan waay kan dhidhilma lagu helayo kolley. Waxaa lagu leeyahay ninkii Messi ahaa bal naadiyaasha Jarmalka oo uu wajahay 19 gool uu ka dhaliyay, 19 gool toddoba koox oo Jarmal oo u wajahay. Kabaran iyo Bayern Munich, Bayer Leverkusen leeb ugu badan be, 7 iyo 3, 11 ba ayagaa qaateenba. Marka Messi iyo waxaa lagu leeyahay naadiyaasha Jarmalka waaba isku dhiban yihiinba. Ha qabto wash, ha qabto wash. Ar horta Bayern Munich ay soo xasuusinin Jerome Boateng mid lagu dhigay ay soo xasuusinin, taas waa fahmi waay. Ma waxaa ka qaldama habeenkaas? Lugta ma u baxday? Waraq ma dhabarka dhahay? Kaala adile wax sheeg. War ma loo cag wareejin xitaa adduunka Neymar Neymar iyo Robinho Robinho iyo dadka u cag wareejin jireen mugta cag wareejisa qofka inuu ku dhacay ma loo cag wareejin xitaa. Saasaan leen labaaba jiifaa banaanki. Haddana goolka waxaa sii qurxiyay goolka waxay ahayd dhamaystirkan oo finishka wob wob ninka inta la riday oo maalin soo daadiyeen oo kii yaaba jiifa xaggee ma adi maaba isdejisid noo yargana ha iskala balaqay ha issoo daadiyo adi alaabtan ka warnaa la saaxib. Marka waxyaabaha aan loo ilaabi karin waxay ahayd goolkiyaa dhashtay. War goolka haddii la cuni lahaa maaragtay wax saas looma bubuuniya alaabtaas weligeeda la dhici jiray, laakiin ninkii saan saan inta la dhahay mab istaaga ka dhacay aanu yar la dhahay alaabtan ka waran, waxaas ma laga aamusi karaa? Marka waxaa lagu leeyahay Messi naadiyaasha Jarmalka aad buu u jecel yahayo, 19 gool ayuu ka dhaliyey toddoba naadi oo Jarmal oo u wajahay xirfadiisa. Kii kaloo asi oo lala bardhigayana waa kana Lamine cunugan si loo bumbuuninaya waa ka darabo. Hadda cunugii waxaa lagu leeyahay 136 game uu ciyaaray, 31 gool waa dhaliyey, 43 goolna waa caabiyey, waana 18 jir. Ka warnahay 18 jir, 136 game la ciyaaray, 31 goolaa la dhaliyey, 43 waa la caabiyey, intaanoo koobna waa la guuleystay Barca, xulka Spain koobaa la dhaqaa. War waxaa mucjiso waayo, 18 jir asaan wax yeelo kan maalintuu 24 iyo 23 gaaro maxaa umaleeyahay? Marka Messigan laa sideed jeer Ballon d'Or qaado, waxaa umaleeyaa ninka inuu ka soo bareeyo, inuu iska dashtaba lix jeer, toddoba jeer iska qaato. Hadda yaa xifaaltamaya asi haddii ugu soo boto asi ben bay ku imaanaya baashan una fiirso. Mahaalan ma Ballon d'Or la soo sharxi karaa? Adi Mahaalan aa Ballon d'Or magaciisa lagu soo qaadi karaa? Qalad weyn oo Ballon d'Orka laga galay naqay wallah. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Lamine waqtigiisii ugu fiicnaa ayuu qaadanayaa oo 136 game uu tartamada dhan ciyaaray, 31na waa dhaliyey, 43na waa cabiyey, halahaasoo koobna waa la haystaa. Maxaa u dhimanaya? Champion champion iyo waxaas nima ogyihiin ninkan wala Spain iyo koobka Euro iyo hadda qaadameen waa okay. World Cup-kana, World Cup u dambeeyay Argentina qaaday, kaasaa u dambeeyay soma 2022. Okay, 26 kale isku imaana. Marka kolley hadda waxaa lagu leeyahay ninkii sanad mucjisuu qaatay, sanadkaana inuu kasii daraa la filayaa laleeyahay ninkan xoogo physicalna waa iskeen rabaa kastoo. Liverpool aa galabta ciyaareysay ciyaar oo goor hore soo gashay. Waxaa la arkayay naadiga ay u bixisay Liverpool kabtankeeda oo intuu soo qaaday ubax taageerayaasha Liverpool hor istaagay, asoo macnaha wuxuu kala jeedaa laleeyahay, asagoo maaragtay oo dhahayo geeridii ninkii ahaa Jota.
Wuxuu leeyahay waa kaas, anigana macnaha waa gudanaya waajibkaygu leeyahay, macnaha gaalale mo ayagana waxay taagan yihiin lambarta lambarka oo 20-ka Liverpool meel ay u dhigtaba waxaa la lambarkaas cid u dhawaan karto maba jirtaa la lambarkaas. Marka ayagana kulley maanta xitaa wiilna folk along iyo waxaas maanta maba lagu haysano, Jota lagu haystay. Ayaga dhan boorar oo Jota ku xardhanay soo wada qaateen jamaahiirta xitaa. Marka maanta waxay ahayd leeyahay maalinta Jota. Xitaa kulanka ka hor cabaara loo aamusay, walow maarata one minute la isku ogaayo, xitaa waaba cabaara loo aamusay taageerayaasha iyo war taageero walba Liverpool wax kale ma wato, Jota kuma ilaabi doono. Jota wax kale lama wato, lambar 20 la arkaysa. Ninkii ahaa Victor Gyökeres waxaa lagu leeyahay Sporting Lisbon waa ka dartanayo. Waraa fiir, waxay dhaheen 55 haddii oo laga keeno waa ku bixinayna ay dheheen. Waa la keenay 60 ay dheheen, 60-kii la keenay 65 ay dheheen, waa la keenay hadda 70 ay ka dhigeen. Hadda Fabrizio wuxuu leeyahay 70 milyan soo bandhigayaan nimankii ahaa Sporting. Waxay leeyihiin ninkii Gyökeres rabo 70. Asina asaa haddana dadku isku sii diro, wuxuu leeyahay war wax kastoo dhocani sanadkan ma joogayu taagan ninkan. Hadda joogeen anaga lacagta ku leenaynaa. Marka ninkan horta waa baxa, ninkan kuma haysto, laakiin waxay taagan tahay Sporting ninkan waa ka cadimi kara. War Manchester ah wahe Champions League usoo baxo nidhaa waa idin imaana, ma iska soo baxdiin. Waxaan gool waa ninkan gool waa ka xaqiijinaya. Waxa camal ayaga ma rabaan niyo maba anfa meel la yihiin. Marka calaa xal ninkii waxaa lagu leeyahay hadda 70 milyan ee taagantahay Sporting Lisbon. Arsenal ay 70 milyan keena qaata. War Arsenal 70 maana kan 75 xitaa uga dhiga, shan ugu sii dara xitaa ee mar le kala soo wareega. War ninkaan maaba saan suuq u yaalo horta waa wayaalo yaabanahabe yah. Wallah waxaa huwa Man City Haaland u joogi lahayn, ninka orda kusoo qaadan lahayd. Hadda ninkaan Haaland ma isku meel galayaan, ma galayaan. Ninkaana waqtigiis ku jira Haaland baxriil iska aad ma ninkaan ma la soo qaadaa miskeenayso baash caqliyaa la rabaadi. Marka kulli waxaa leeyahay Gyökeres hadda Sporting waxay taagan tahay 70 milyan ayaa lacagtiisa lagu heli karaa qofkii soo dalbanayo. Arsenal waa cid kale ma jirto. Arsenal waxaa leeyahay xitaa diyaaray u tahay 70-kaas milyan, sababtoo ah xidigii wuxuu u sheegay Arsenal naadi ahayn inuusan ku biirin, asaa afkiisa ka qirtaba aniga Arsenal bisaa ku biiraa uu taagan yahay. Marka kulley Gyökeres arrintiisana intaasaa kusoo cusboonaatay, bal waa arki doonaa halkuu ku dambeeyo iyo Arsenal xilliga soo gabagabaysay. Bal intaas updateska ah galabto, galab wanaagsan.